Kaahin uma ogolin in lasoo shuqo shuqeeyo oo rag isdaba shalasheelinaya ay soo shuqo shuqeeyeen. War Cabdirasaaq, ninkii la odhan jiray ina Samaale, hadal uu Muuse ka jeediye ma xasuustaa? Aayad buu ahaa. Yaahuu baan ku nidhi dee laba guddoomiyaad sheegtee ribaanu lahayn. Guddoomiye waxaa ka Maxamed Kaahin, Muusena waxa weeye waa iska ninka ummadda Ilaahay. Qofka beri horaa wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Buurmudo waa maqajaan.
Bal adiga arrinkaa maxaad ka leedahay?
Dee waxaan ku leeyahay Maxamed Kaahin oo xalaa toosta, xalaydan baa toosta. War misaan kulaan Muuse waa halaqee iska dhig. Jeefka kuridanaya waa mujaahid, labadayada mujaahid. Muuse sidan buu ahaa, waa Muuse Biixi. Beertii Cismaan Dacas baa ka soo cad. Annagaa la adeerkay baa la beerta soo moogid, beertii baa ka soo cad, xaqii beertaa laba dibleeyo waa kaa mise cagal loo eega Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa MC Media. Jilaalka Casa ayaa garabkayga taagan. Barnaamij fara badan baanu falanqeyn doonaa xusbigii Kulmiye ee la sheegay inuu leeyahay laba guddoomiye, masiirka u dambeeya Maxamed Kaahin. Intaba barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa. Jilaal, kusoo dhawo marka hore MC Media.
Waa dhowhay MC Media iyo Maxamed Carab.
Waxaa aad loo hadalhayay war uu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray, kuna sheegay inuu xusbigii Kulmiye laba guddoomiye uu leeyahay. Waayo labada guddoomiye?
Ilaahay maanta wax Muuse dhaama horta maad weydiisid. Maxamed Carab waa abtay. Muuse wax dhaamaa maad horta weydiisid, yeelkiisaanu ka hadalnaba.
Waayo labada guddoomiye?
Labada guddoomiye uu sheegay horta abtay waxaan kuu sheegayaa wax yar baan kuu sheegayaa yar. Muuse berigii uu hayay xukunka dalka in dalkuba qasmay ma garani, ma garanin dee wax isdaba mareen oo sidaa laysu qabsaday oo qabyaaladii bilaabantay, bel oo dhan bilaabantay qabtay ma garani. Berigaa waa kii tegey intii murankii iyo isqabsigii waxaa kutusasaa cimilo iyo wax lagu soo dulan lahaa inay ciladu Muuse ahayd. Muuse waa kaa la galay Kulmiye, murankii iyo musaasiqii iyo marannimadii waa kaa daf la yidhi. Waxaan kuu sheegayaa Muuse
Isagaa dib ugu soo noqonaya.
Ma Kulmiye oo mahooyadii baa la isaga suugu soo noqdaa waar han odhantaa.
Isagaa sheegay inuu xusbigu laba guddoomiye leeyahay.
Waa yaahuu baan ku nidhi dee laba guddoomiyaad sheegtee ribaanu lahayn. Guddoomiye waxaa ka Maxamed Kaahin, Muusena waxa weeye waa iska ninka ummadda Ilaahay. Qofka beri horaa wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Buurmudo waa maqajaan, waa qofka aan waxba quurin, wax ka dhiman, wax kala garan, qandhadh ah.
Haddaynu Maxamed Kaahin ku yaro noqono, Maxamed Kaahin
Adeero balikaadi horta Maxamed Kaahin ay gadaa. Muuse waa ninkaa horta laba guddoomiyana ma magacaabi karo. Xusbiga wax la xubin buu ka yahay. Hadda eeg, waxaa ku filan xubinnimadii xusbigaanu kaa saar baa ku filan.
Yaa samaynaya?
Dee Maxamed Kaahin yaa samayn karoo kale? Mujaahidkaa samayn karaa xaygee nool maanta ee dhabarka la taabanaya mujaahid, ilaa mujaahid xabaash ku jiro malicsaa soo maha. Waa mujaahidka nool. Muuse laftiisu waa mujaahidka nool, laakiin waa mujaahid Ilaahay uu sameeyey macangegnimo inuu wax haysto, wax saa isu daba wareegaya inkaar waryaa waa kaa Muuse. Marka waxaan leeyahay Muusow, sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, waxaad tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, sax iyo khaladba waanu ku wadanaayahay ismagacdili. Anu intaasaan horta madaxweynaha leeyahay.
Haddaynu mar labaad ku soo noqono xusbigii, waan ku noqonayna xusbiga.
Ku noqon.
Haddaynu dib xusbiga ugu soo noqono oo Maxamed Kaahin warkiisa aad soo dhegeysatay oo uu siyaasad badan ka hadlay, uu sheegay inuu Muuse dhisayn, uu sheegay inuu noqonay, inuu ka baqaayo inuu Muuse noqdo qofka koobaad oo dhagaxa kusoo tuuraya.
Soo dhegeysatay, ka hadlay, Kusoo tuura.
Bal adiga arrinkaa maxaad ka leedahay?
Dee waxaan ku leeyahay Maxamed Kaahin oo xalaa toosta, xalaydan baa toosta. War misaan kulaan Muuse waa halaqee iska dhig. Waa jeefka kuridanaya waa mujaahid, labadayada mujaahid. Muuse sidan buu ahaa xalay. Markaa Maxamed wuxuu sheegay mujaahidka nool radiallahu canhu ye wuxuu sheegay inuu Muuse inaanu dhisayn inuu ogaa.
Run.
Se wuxuu islaawi ku ammaan gelinaya, ku ammaan gelin waa xidiyahaaga dhabarka yaala meel hoose kaa ool ee la soo bax ina Kaahinow. Xinyahaaga iyo ragnimadaada iyo kartidaada Muuse waa daalli ee iskaga celiye. Ina Kaahin baanu kelmaddaa leeyahay. Mar haddaan ninku ku xushmaynayn, mar haddaan ku ixtiraamayn, mar haddaan waxbaba kala garanayn, mar haddaan aqooni kaa kaxaynayn, xoolaad haysataa haddaanu garanayn magac, bal magicii madaxii ugu sarreeyey ee Somaliland ee la xukumayso madaxweynaha maaha. Xaguu ku socdaa Muuse? Wuu fuulay, xaguu ku socdaa? Wuxuu ku socdaa samada. Dee wedh baynu kaga siin doonaa, laad baynu kaga rogi doonaa oo waxaa isagoo bilaa xurmaa tag. Dee adeero wikaadi horta xusbiga waxa kama aha, xusbiga go'aankiisa iyo nidaamkiisa waxa kule baanu kuni ina Kaahin baa leh.
Yaa u masiira xusbiga? Maxaa u
Dee ina Kaahin baa masiira, yaa masiira? Waxay masiirka masiir baa doondoonaysaa Kulmiye leeyahay maanta.
Ma waxbaa kaa xun? Mujaahidkaa noole xaygaa ku fadhiya baa masiira.
Lagula tartamaya soo ma?
Dee haddii lagula tartamo oo xusbiyada kale mise dadka guddoomiyaha, war cidba kuma tartami karto, ma annaga waxba ka ogol, maxaad ka sheekayni?
Haddii dhacdo ka hor?
Dee had dhacdo hortaanu odhan ma dhici kartaan ku nidhi. Dee annagu tartan baad ka sheekaynaysaa ee mujaahidka in mujaahidka lagu ciyaaro oo la farafareeyo aaggiisa loo dhowaado baanaan rabin, ma fahante? Gabay baa wuxuu ahaan jiray.
Yaa tiriyey?
Dee waxaa tiriyey kitafigi. Wuxuu yihi isaa guudka sare iyo gundaha waa ka walaalo.
Run.
Habar Jeclo saddexda xusbi inay leedahay wada ilaashato, hadday kaa tahay, hadday Kulmiye tahay iyo hadday Waddani tahayba, saddexda xusbi baa annagaa dambowna. Kii lagu soo duulay waxa weeye daalinkan oo kale kusoo duulana waa jud baa laga dhahayaa oo xiniyaha daba yaallaa la tusayaa. Ma gar anigu Kulmiye imka ma yihi, mucaaradka ugu waaweyn baan ku ahaa.
Oo Kulmiyaha?
Dee haa, Kulmiyaanu ma yihi, xusbiyadaa kalaan mid ah oo anigu waa UCID baan ahaa, UCID waa tiis ka dhacday, laakiin kuwan xaygaa baan mid ahaa iminka.
Keebaad?
Dee horta kaan hay u kaadiyo hadda maahae, kaan hay waa la iska ogaanaya, mid baan hay baan ku leeyahay. Laakiin eeg, ina Kaahin uma ogolin in lasoo shuqashuqeeyo oo rag isdaba shalasheelinaya ay soo shuqashuqeeyeen. War Cabdirasaaq ninkii la odhan jiray ina Samaale hadal uu Muuse ka jeediye ma xasuusta? Aayad buu ahaa. Wuxuu war Muuse xishood walaale, war tag, war kaaftoon, war sidaa yeel, war qajil, war wax isku fur, war maxaa dooni walaale? Walaalkii Muuse muxuu doonayaa bay kaga dhigtay. Dee wuxuu doonayaa la iska celiyo kir iyo kaataa bidh layado ilbirteed lagu dhufto leeda ka tag meesha. Marka Maxamed Abti, xaaladuna waa sidaa.
Hadday dhacdo oo xusbigii uu guddoomiye labaad usoo la soo shir tago oo Muuse xusbi bahal cusub keeno, maxaa ina Kaahin u xal noqonaya?
War dee horta Muuse Su'aal.
Miyaa lagu dagaalamaya? Horta miyaa lagu dagaalamaya?
War dagaalku laa wuu imaanaya markaa waa dee maya. Horta Muuse muxuu yahay? Muxuu magaca madaxweynaad Muuse adigu aaminsantahay?
May.
Muuse waa Muuse, waa Muuse Biixi. Beertii Cismaan Dacas baa ka soo cad, annagaa la adeerkay baa la beerta soo moogid, beertii baa ka soo cad, xaqii beertaa laba dibleeyo waa kaa Muse cagal loo eega. Muuse waxba ma magacaabi karo. Ee adeer, arrimaha kale iyo burcadaa ma ka hadalnaa?
May, maanta intaas ka hadalna.
Dee naga taga daba waaye.
Jar.